الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waa kitaabkeeni alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay ilmihii la tuuray ee laqiidka ahaa iyo halka ay shareecadu dhigtay. Waxay culimmadu yidhaaheen raximah llahu tacaala: tarbiyatu laqiidi laa tusawiqu tabaniihi. Tarbiyatu laqiidi, ilmaha laqiidkaa tarbiyeyntiisa iyo ricaayadiisa iyo ilaalintiisa ay shareecadu ina fartay, laa tusawiqu ma bannaynayso oo saa'iq iyo meel mar ka dhigi mayso tabaniyahu in ilma laga dhigto oo la yidhaahdo waa ilmahaygii. Waxay yidhahdeen culimmadu: hada tarkiibu jeclaysiinta, hada tarkiibu jeclaysiintan fii tarbiyati laqiiti, ilmaha la tuuray tarbiyadiisa la isjeclaysiiyey, walihtimaam bihi iyo in ihtimaam la siiyo, laa yusawiqu meel mar ka dhigi mayso tabaniyahu in ilmo laga dhigto, waاkhtilaaqa nasabin iyo nasab in la sameeyo bayna laqiidi ilmaha la tuurayo wa ayu rajulin nin alyaaliyo nin ow imra'atin ama haweeney min annaasi dadka ka mida in nasab dhexdooda laga abuuro loo sameeyo, murabbiyan kaana aw gayrahu, kaasi ha ahaada mid tarbiyaynaya oo gacan ku haya ama mid kalaba ha ahaado. Laqad fasala shaaricu, shaaricu wuu kala saaray bayna alamrayni labada arrimood faslan kala saarid xaasiman go-an oo cad. Ama ricaayatu ilaalinta, waalcinaayatu iyo xiliska saarka, watarbiyatu iyo ilmaha helay in la tarbiyadeeyo, fa kullu dalika waajibun, ka dhammaantii waa waajib. Wa masdaru daalika, arrintaa masdarkeeda iyo halkay ka soo fulaysiiyo halkay ka socotiyo waxa uu asaliina alukhuwa alislaamiya, waa walaaltinimada islaamka, waraxim alinsaani iyo qaraabanimada bini aadamnimo iyo wada dhalashada bini aadamnimo weeye. Wa ama tabani ilma ka dhigasho, wa huwa maa nucabiru canhu, waa waxaan kaga cabirayna biikhtilaaqi nasab, nasab la abuuro iyo abtirsiin la abuuro oo loo sameeyo weeyaane, fa muxaramun baatilun, kaasi waa arrin la xaaraantinimeeye oo baatila, lianna masdara nasabi, nasabku halkuu ka soo fulo ama waxaa sababta u ahi wilaadatu waa dhalmow, nikaaxun ama waa guur. Walaysa mana ahanin bayna laqiiti ilmaha la tuuray ee lasoo qaaday iyo waman yuriidu ka doonaya an yatabanaahu inuu ilmaha ka dhigto shay-un min dalika, wax arrintaa ka mid ahoo u dhaxeeyaa ma jiro. Waxay culimmadu in badan inoo soo faahfaahiyeen oo inoo soo bandhigeen ilmaha la tuuray in la soo qaado, in la tarbiyadeeyo, in wax la baro, in noloshiisa oo dhan la kafaalo qaato, inay dowladdu u gasho halkii aabbihii iyo hooyadiisu waayey, arrin markaa diintu ayna faraysa inay tahay. Haddaba jeclaysiinta ayna jeclaysiinaysa diintu ilmaha la tuuray in la tarbiyadeeyo iyo arrinkiisa in layska xil saaraa ma bannaynaysa arrintaasi, ama ujeeddadeedu ma aha in ilmaha laga dhigta ilmo uu dhalay oo kaluu yidhaahdo waa ilmahaygii, ama haweeneyda ay tidhaahdo waa ilmahaygii, iyo in nasab aan jirin la abuuro oo loo sameeyo qofkan la tuuray ee lasoo helay iyo nin alyaaliye haweeney, alyaaliye haweeney dadka ka mida, ama qofkii tarbiyey inay gacanta ku haya ha ku noqdo ama mid kaleba ha noqdee, in nasab loo sameeyaa ma bannaana oo cid kale loogu abtiriyaa. Shaaricuna wuu kala saaray labadaa arrimood, kala saarid markaa go-an oo cad ayuu kala saaray, oo in ilmaha la tuuray lasoo qaado, in cinaayo iyo dadaal loo sameeyo, in la tarbiyadeeyo oo wax la baraa waa arrin waajiba weeye. Waanaynu ka soo hadalnay oo haddii Ummadda halkaa degan ilmaha yar ay ogaadaan inuu fardu kifaaye ku yahay. Haddii ay markaas soo qaadi waayaan oo ay tarbiyadayn waayaanna, inay dhammaantood ku wada dambaabayaan. Qofka markaa ogaada ee ilmaha soo qaadi waaya sidaa uu ku waxyeeloobaana inuu markaa qof dadkii oo dhan dilay inuu yahay. Qofka markaa soo qaada ee badbaadiyaana qof ummaddii oo dhan nooleeyay inuu yahay ayaa laynoo soo tilmaamay. Arrintaasi markaa waa arrin waajiba, waxaana mastarkeeda iyo sababteeda iyo halkay ka imanaysa ay tahay waa walaaltinimada islaamiga haddada ka dhaxaysa, waa riximka iyo wada dhalashada insaaniga ah ee bini aadmiga ka dhexeeya weeye. Amaa in ilmo laga dhigto oo waxay leeyihiin culimmadu nasab iyo abtirsiin loo abuuro, ayada taasi waa arrin xaaraanahoo baatila weeye. Li'annoo dee nasabka iyo abtirsiintu waxay ku timaadaa dhalid ama waxay ku timaadaa guur ayay ku timaadaa. Dee qofkan laqiidkee la tuuray iyo qofkan doonaya markaa inuu ilmaha ka dhigtana arrimahaasi kama dhexeeyaan. Waxaa kaloo yidhaahdeen weliba walianna albunuwa, ilmanimada, lahaa xaqun fi lmiiraath, xaq bay dhaxalkii ku leedahay. Wa calayha waajibun fii dalika, arrintaana waajib baa ka saaran. Walahaa xaqun fi linfaaq, xaggii nafaqaynta xaq bay ku leedahay. Wa calayha waajibun fii dalik, waajib baana arrintaa ka saaran. Waliannahaa asaasun, waxay inannimadaasi iyo ilmanimadaasi asaas u tahay fii taxriimi nikaaxi, guurkii dhexdooda ciddaa uu ilmaa u yahay iyo ilmahaasi inay dhexdooda guurka xaaraan noqdo. Wa xilli nadari waalkhalwati waalikhtilaaf, inay xalaal noqoto is-eegiddii, isku gaar noqoshadii iyo isdhexgeliddii. Fa idaa qiisa tabani calayha, ilma ka dhigashadaa marka looga qiyaasataa oo wajaasa uu bannaanada ictibaaru laqiiti, ilmahaa la tuuray ee la soo qaaday ilma in looga ibna looga dhigo liman tabanaahu, ciddaa ishaleeshiisay ilma in looga dhiga haddii taa looga qiyaaso la yidhaahdo way bannaan tahay, kaana fii dalika dulmun, arrintaa dulmi ayaa ugu sugan liman sayashrakuhum, cidduu la wadaagi doono fii miiraahihim, dhaxalkooda dulmi ayaa ugu sugan. Wa dulmun lahu, isagana dulmi ayaa ugu sugan. Waliwarasatihi alxaqiiqiyiina, iyo warasadiisii iyo dhexlayaashiisii xaqiiqada ahaa, cindamaa yataqaasam aqaaribuhum musayafuun, marka qaraabadiisa forjariga ah ee la sameeyey ay qaybsadaan miiraahahu, dhaxalkiisa, min duunihim, min duunihi, ayaga sokodood, ow yushaarikuunahu fiiha, amaba ay la wadaagaanba. Waxay leeyihiin culimmadu ilmanimadan inuu yacni bunuwada iyo inuu ilmahaagii noqdo waxa weeyaan xaq bay dhaxalka ku leedahay, oo dee ilmuhu wuu dhaxlaa cidda markaa dhashay ee uu ilmihiisa yahay, waajibna markaa waa ka saaran yahayoo dee ciddaa markaa uu ibniga u yahay ee uu dhaxlayo dee waajib baa ka saaranoo waataynu markaa soo maraynay dee haddii aan waxba haysan inuu nafaqeeyo, xaq buu xaggii nafaqada ku leeyahay oo in la nafaqeeyo xaq buu yeelanayaa. Waajib baa arrintaa isagana lagaga yeelanayaayo haddii dee markaa ilmihii waxayo oo aanu kii dhalay markaa waxba haynin, isagana inuu nafaqeeyaa lagu yeelanayaa. Markaa bunuwadii xuquuqdaasaa daba socoto, dhaxalkii ayaa daba socda, infaaqii iyo nafaqayntii baa daba socota. Waxa kaluu aasaas u yahay dee ciddan markaa ibniga uu yahay ama dhashay, dee wuxuu aasaas u yahay guurkoodii waa dhexdooda waa kala xaaraan iyo ciddii markaa ka farcantayba. Waxa kaloo bannaan dhexdooda inay markaa dee maxaarim isu yihiinoo dad aan iskayna yihiinoo ay is eegi karaanoo gaar isku noqon karaanoo isdhexgeli karaan markaa dee dumarkii markaa maxaarimtiisa ahaa. Haddaba arrintii noocaas ahayd ee sharcigu sugayey ee dhaliddii xaqiiqiga ahayd ka dhalanaysay haddaynu uga qiyaasanaynu idhaahno ilmahan la soo helay ee dabeetana ninkuu yidhi waa ilmahaygii, ama ay ruuxa dumari soo heshay tidhi ilmahaygii weeye, haddaynu uga qiyaasanno idhaahno taa dhalidda ayay la mid tahay, oo aynu idhaahno kaa la soo helayna inan buu u noqonayaa ama ilmihiisii buu noqonayaa ciddii markaa ibna iminka ka dhigatay, arrintaa dulmi baa ku sugan. Dulmi wuxuu ugu sugan yahay cidda uu dhaxalkooda la wadaagayo ee iyagu dhaxalka ninkan lahaaye ee aanu isagu waxba ku lahayn. Dulmi ayaa ugu sugan isaga iyo yacnii cidda markaa dee in ishaleeshiisay Iyo warasadiisii iyo dhexlayaashiisii xaqiiqada ahayd marka ay qaybsadaan dhaxalkiisa, dee qaraabo markaa forgery ahoo la sameeyey markay dhaxalkiisii qaybsadaan, dadkii dhaxalkiisa rasmiga lahaana debadda la dhigo amaba ay la wadaagaan. Dee haddii la yidhaahdo masalan waa ilmihiisii oo laga soo qaado oo halkaa loogu abtiriyo, muxuu meesha ka saarayaa? Walaalihii oo kaluu meesha ka saarayaa oo dhaxalkii ka hadhaya. Markaa qaraabo aan jirin oo forgery ahoo la sameeyey ayaa dhaxalkii ninka qaadanaysa, waxaana markaa laga hoojinayaa dee qaraabadiisii markaa rasmiga ahayd ee walaaladii oo kaleo dhaxalkiisa yeelan lahayd ayaa meesha laga saaraya. Amaba wuu la wadaagayaayo hadduu inamo kale leeyahay oo inan kale markaa ama inan uu ku soo darsadana aanu dhalinna, taasina waxay keenaysaa markaa inuu la wadaago dhaxalkii oo uu ka nuqsaamiyey isagoon markaa waxba ku lahayn. Waxyaalahaas oo dhan baa ka dhalanaya. Wa kaana fii dalika, arrintaa weliba waxaa kaloo ku sugmaya dulmun, dulmi baa lilkhalqi lilkhuluqi waalfadiila, khuluqii, akhlaaqdii iyo fadiiladii dulmi ayaa ugu sugan. Cindamaa yufrid, marka uu faral yeelo qaanuunu likhwa, qaanuunu likhwa, qaanuunka walaalaha, baynahu iyo wa bayna man mid dhexdiisa laysat ukhtan lahu, walaal aanu ahayn, bixaalin xaalaba an yukhaalidahaa, inuu dhex galo, mukhaaladata shaqiiqi, kii ay uurka wada jiifsadeen siduu markaa u dhex gelayay, walxaal huwa ajnabiyun canha, ajnabi uu ka yahay, oo wayumnaca xaquhu, loo diido, fi zawaaji minhaa, inuu guursado, walxaal hiya hayru muxaramatin caleyhi, aan laga xaaraantinimaynin. Min ajli dalika kullihi, kaa dhammaantii ayaa xarama Allahu tacaala, ilaahay wuxuu xaaraantinimeeyey atabaniga, tabaniga iyo ilmo aanad dhalin inaad tidhaahdo waa ilmahaygii, alladii kaasoo huwa ikhtilaaqu nasabin ah, nasab in la abuuro oo la sameeyo, hayru mawjuudin, nasab kaasoon jirin, uma icdaa'uhu, nasabkaa in la siiyo, yacnii ilmahaa in la siiyo, jamiica alxuquuqi, xuquuqdii oo dhan, walaxkaami haabitati, iyo axkaamtii ugu sugnayd, liraabitati nasabi, isku xidhkaa nasabka. Waxay leeyihiin arrintaa marka ilmo aanu dhalin haddii la ogolaado inuu yidhahdo waa ilmahaygiio aniga ayaa dhalay, dulmi ayaa markaa kaga imanaya dee khuluqii iyo akhlaaqdii iyo fadiiladii iyo wixii wanaagsanaa. Marka qaanuunkan walaalaha dee labada wada dhashay wuxuu keenayaa marka isagiina walaal laga dhigo, walaal inan aanay walaal ahayn in looga dhigo walaal bay keenaysaa. Taana waxaa ka dhalanaya dee inuu ula dhaqmo sidii walaashii uurka ay wada jiifsadeen oo kale ee ay dee isugu gaar noqonayeen, ee walaashii dee iyadoo markaa gacmaheedii iska bannaan yihiin, laabteedii iska bannaan tahay, madaxeedii iska qaawan yahay, oo arkay ila walaalkeedii uurka ay wada jiifsadeen weeyaane. Sidaasoo kale markuu ula dhaqmo isagoo ajnabi ka ah, yacni waxa weeye dulmi ayaa markaa khuluqii iyo fadiiladii iyo dhaqankiiba dulmi ayaa ugu sugan. Inantanoo gayaankiisii ahoo inuu guursado ay u bannayd ayaa laga mancinayaayoo nasabkaa la abuuray ee la sameeyey forgeryga ayaa walaal looga dhigaya. Walaalna maaho, inan ka xaaraana maaha, inaanu xaqu leeyahay inuu guursado weeye. Arrimaha mafaasida iyo dulmiga ka imanaya daraaddeed ayaa islaamkeennu wuxuu xaaraantinimeeyey ilmo aanu qofku dhalin inuu yidhaahdo waa ilmahaygu ishaleeshiiyo, nasab aan jirin in markaa la ahaysiiyo oo la abuuro, kadibna marka la ahaysiiye la abuuro in xuquuqdii iyo axkaamtii dadka nasabku ka dhaxeeya ay isku lahaayeen oo dhan in la siiyo. Yacni waxa weeye islaamku waa xaaraantinimeeyey. Wa sharaca diinu, diintu wuxuu sharciyeeyey maa yuqnii, wax ka deeqaya, can itabanii, in layshaleeshiyo ilma laga dhigto, wa yuxaqiqu, xaqiijinaya, maslaxata laqiidi, ilmaha la tuuray maslaxadiisa, wa huwa mabda'u alricaaya waalcinaaya, ilmahaas in la ilaaliyo oo loo dadaalo, watarbiyati lahu, iyo in la tarbiyadeeyo. Wa xamala almuslimiina, muslimiintana wuxuu ku xambaaruu ku saaray, fii dalika, arrintaa, akhdar almas-uuliyaati, mas-uuliyada kii ugu khatarsanayd, wa ahamihaa, tii ugu muhiimsanayd. Mar haddii la diiday in ilma laga dhigto oo la yidhaahdo waa ilmahaygii, diintiina inagu boorisay markaa ilmaha la tuuray in la soo qaado, in la hayo, bal fardulkifaayo dadka oo dhan lagaga dhigay, haddii la qaadi waayo mid lagu wada dambaabaya laga dhigay, dowladdii markaa xilkii ugu weyneed la saaray oo la yidhi ilmaha aabbihii iyo hooyadii waaye halkiisii dowladdu ha u gasho. Markaa sidaa la leeyahay, Waxay diinteennu markaa diiday tabaniga iyo ilma ka dhigashaha, waxaanay u jidaysay markaa wax maslaxaddii ilmaha u xaqiijinaya oo in la ilaaliyo, cinaayo iyo dadaal loo sameeyo, tarbiya loo sameeyo. Dadka muslimiintaana arrintaa waxaa lagu saaray mas-uuliyadtii ugu khatarsanayd ee ugu weynayd ayaa muslimiintana laga saaray. Waana in loo sheegaa ha dhowto markaad ilmaha soo qaado. Waxaanu idhi markaad qaadayso waa inaad dee maxkamadda aad geyso oo maxkamaddu ay kugu qortaa ilmaha inaad heshay oo aad korinaysood markaa mas-uul ka tahay, waa in lagugu qoraa. Marka uu ilmahaasi weynaadu wax kala garto, waa in markaa isagana loo sheegaa ilmahan dee inaan la dhalin ee markaa ilmahani ilmaha ay soo qaateen ay sidaa ku koriyeen inuu yahay, waa in loo sheegaa. Yacni marka dadkeenna waxa dhacdaa ninaan wax dhalin baa ilma iska soo qaadanaya, ilmihii buu dabeetana ka dhiganayaa ilmihiisii, ilmihiisiaasuu ku weynaanayaa. Dadkeennana waa dad baase, hadhow unbaa la odhanaya markuu waxoogay jiro, ma isagaa kuwa dhalayba unbaa la odhanaya, waxbaba ma dhalanin kale ayuunbaa la odhanaya. Bartaasunbuu dabeetana colaad kii soo koriyey intaa soo leekaysiiyey iyo isagii markaa colaadii ay ka dhex abuurmaysaa. Si aanay markaa taasi u dhicin, dee marka uu wax kala garto waa in loo sheega oo la yidhahdaa annagu kumaanaan dhalin, sidaasaanu markaa kugu soo qaadnay, halkii aabbaha iyo hooyadaa baanu kugu jirna, oo ilmihii markaa saa uu ku koraayo waxa hadhowto mujtamaca iyo bulshada kaga imanaya dee waa inuu manaaca iyo iminka waa in lasii tallaalaa oo tallaalkii lasii siiyaa. Hadhowto culayska bulshada kaga imanaya waa in markaa hadda lasii dareensiiyaayo, lala socodsiiya oo wax la baraayo, weliba loo sameeyaa dee wixii hadhowto ka difaaci lahaa arrintaa. Haddii ilmihii intaad soo qaaddo aad ku adeegsato unaad ku shaqaysato, kuwaagiina aad wax barto, dee hadhowto wuxuu noqonayaa cadowga ugu weyn ee adiga iyo ubadkaagaba kuu qaada iyo bulshada lafdeedii, leanna waad ku shaqaysato. Laakiin markaad ilmahaagii oo kale ka soo qaado ee aad wax barto ee aad markaa dee si aad ilmahaaga u gelaysay aad u gasho, hadhowto dee nin shaqaysta oo jira oo guursada ama inanta inan shaqaysato qiimaloo guursata ayay noqonaysaa. Marka culayska bulshada kaga imanayana way iska difaacaysaa. Maalin maalmaha ka mid ah nin baa ii yimi. Ninku waa nin odayo macruuf ahoo ma dhalo, inay yar buu soo kaxaysay. Ilmihii yaraabuu markaa dee inuu aabbo u yahay buu iska dhigay. Dee markuu waxoogay leekaadunbaa ciyaalkii iyo dadkii xaafadda ku yahay basaa kuma dhalay, waxba ma dhalanin kare. Dee halkii bay labadii isku qabseen. Markaasuu wuxuu ka cabanaya, uu leeyahay la hadloo u sheega dadkan xun aan waxba garanaynin nagu diraya ilmihii yar aanu haysanay. Dee macnaha mushkiladda isagaa marka hore sameeyey, bulshadana dee arrintaa yani laga kari maayo inay sheegaan oo yidhahdaan kuwaba dhalin iyo caynkaasaa tahay inay ku yidhahdaan, ama ciyaalkii ay ciyaarayeen amaba markaa isku ahay laga kari maayo. Marka horeysaba waa in loo sii sheegayo tallaalkaa la siiyay hadhowta arrintaas si uu uga gaashaanto. Daliilu xurmati tabani, tabaniga iyo in ilma ka dhigashadu inay xaaraan tahay daliilka tusinaya. Wayadullu waxaa tusinaya calaa xurmati tabani qowlu llahi caza wajal, ilaahay qowlkiisa uhi maa jacala allaahu, ilaahay uma yeelin, lirajulin qofna. Rajulka hadda nin baa la leeyay, laakiin looma jeedo ruuxii dumar ahaydna way leedahay. Waxaa loo jeedaa qofkii bini aadmiga ahaa. Min qalbayni, laba qalbi ilaahay uma yeelin oo uguma abuurin, fii jawfihi, yacni calooshiisa. Jawful insaan waxa laga wadaa laabtiisa iyo xaggiisan iyo markaa urkujirtiisa. Ilaahay qofna laba qalbi ilaahay uma yeelin oo uma gelinin, nin iyo haweeney midku doonaba ha ahado. Maa jacala allahu lirajulin, nin ilaahay uma yeelin. Qof baanan laga wadaayo, macnaheedu maaha dumarkii laba qalbi bay leeyihiine, waxa weeye ninka waxaa loo cabirayaa un waa qaalibe, haweeneydna waa lamid. Maa jacala allahu, ilaahay uma yeelin, lirajulin, qofna ilaahay uma yeelin oo uma abuurin, min qalbayni, laba qalbi, fii jawfihi, laabta iyo caloosha ilaahay qofna laba qalbi uma gelinin. Yacni qoladii mushrikiinta ahayd baa nin caqli badan baa waxay odhan jireen, yacni laba qalbi buu leeyahay. Qaarkood waxay odhan jireen oo Maxamed markaa midkiiba uu ka markaa caqli badan yahay. Taas baa ilaahay ka saaraya meesha oo aanay jirin. Wamaa jacala, ilaahay kama yeelin, aswaajakum, dumarkiinna iyo xaasaskiinna, allaatii kuwaasoo, allaahi kuwaasoo, tudaahiruuna minhunna, aad dihaaraysaan ee odhanaysaan sida dhabarka hooyaday oo kale aad iga tahay, ummahaatikum, hooyooyinkiin ilaahay kama dhigin. Wamaa jacala, ilaahay kama yeelin, adciyaa'akum, kuwa idin sheeganaya laydinku yeedhayana, abnaa'akum, inamadiinna ilaahay kama dhigin. Waa arrin berigaa hore zamanuljaahiligii jirtay, islaamka qaybtiisii horena jirtay, laakiin aayaadkanaa lagu nasakho. Ilaahay wuxuu leeyahay Ilaahay kama yeedhin kuwaa laydinku yeedhayo ee idin sheeganaya abnaa'akum inamadiinni kama dhigin. Daalikum odhaahdiinnaasi akiinaasi qowlukum odhaahdiinna weeye biafwaahikum afafkiinna ka odhanaysaan. Inaa ilma aydaan dhalin u tirahdaan waa inankaygii, waa hadaluuna afkiinna ka odhanaysaan. Wallaahu yaquulu alxaq, Ilaahayna wuxuu odhanayaa shayga xaqa ah, wa huwa yahdi sabiil, jidka toosanna Ilaahay saa ku hanuuninaya. Udcuuhum ugu yeedha, liaabaa'ihim aabbayaashooda ugu yeedha. Haddaad garanaysaan aabbayaashii dhalay ilmayaalkana haysataan, waxa ugu yeedhaan aabbayaashood. Huwa aqsadu cinda Allaahi, Ilahay agtiisa taas ayaa cadaalad badan inaa u tiirisaan kuwii dhaloo tiraa ina hebel hebel. Fain lam taclamuu aabaa'ahum, aabbayaashood haddaydaan garanaynin, fa ikhwaanukum fi ddiini, walaaladiinna xagga diinta weeye, diinta ayay idinkula walaalayihiin. Wa mawaaliikum, ilmaadeeradiin weeye. Waxa weeye waa diinta ayaa ku walaaladu ilmaadeeradiin weeye. Walaysa calaykum junaaxun, wax dembina idinkama haysto, fii maa akhda'tum bihi, waxaa ku gafdaan ee idinkoo markaa dee aan u badheeraynin aa u tiirisan cidaan dhalin, dembi idinkama haysto. Walaakin maa tacamadat quluubukum, qalbiyaalkiinnu waxay u camdiyeen ay u badheereen ayaa markaa dembigu ku jira. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday ghafuuran raxiima, mid dembi dhaaf badan oo naxariis badan ayuu ahaaday. Markaa aayaadka sidaa u go-an ayaa Ilaahay ilma aan dhalinaad ilma ka dhigato loo xaaraantinimayey. Inxiraafun wa cawdatun ila aljaahiliya, waxay dhahaan weecasho iyo noqosho jaahiliyaddii iyo badownimadii islaamka ka horraysay loo noqday. Waxaa dhacday inay dad badan oo muslimiini ka weeqacdeen dariiqa ay diinteennu ina fartay, jaahiliyaddiina ay u noqdeen. Haadaa kaafahan walaqad caada annaasu, dadku waxay u noqdeen adraajahum, waddooyinkoodii, ilaljaahiliyati, jaahiliyadda ay u mari lahaayeen. Adraaj waxaa laga wadaa waddooyinkii. Dadkii waxay qaadeenay dib ugu noqdeen waddooyinkii jaahiliyadda. Fa najidu, waxaan helaynaa bacda ulaa'ika, kuwaa barhkood, aladiina kuwaasoo lam yuulad lahum, aan loo dhalin wax ilmaa, yadhabuuna waxay tegayaan ilaa duuri luqataa, daaraha dadkaa la soo tuuray ayay tegayaan. Fa yakhtaaruuna laqiitan, ilmo la tuuray bay dooranayaan, oo yadcuuna waladan, ilmo ay ku magacaabayaan ay dhaleen. Wa yuhbituuna nasabahu lahum, nasabkiisana waxay ku sugayaan fi sijilaati almadaniya, diiwaanka markaa madaniga ah ayay ku sugayaan. Fayaqacuuna, waxay ku dhacayaan fii macsiyati illaahi casa wajal, Ilaahay macsiyadiisa. Wayartakibuuna, waxaanay markaa korayaan oy la imanayaan aswa'a maa, kii ugu xumaa, naha Allaahu tacaala, Ilaahay uu diiday, oo min taxliili alxaraami, shaygii xaaraanta oo la xalaaleeyo ah, wa taxriimi alxalaali, iyo xaaraantii oo la xaaraantinimeeyo. Id yukhaalifuuna, waxay ku khilaafayaan arrintaa sariixa alqur'aani, qur'aanka cad, iyo wa saxiixa sunna, sunnaha markaa kii saxiixaha, fii taxriimi tabani, xaaraantinimaynta tabaniga, iyo wa mancihi, diidmadiisaba. Waxay leeyihiin culimmadu dadkii in badan oo ka midii waddadii iyo hilinadii jaahiliyadda lee laga soo gudbay islaamka ka horreeyey bay dib ugu noqdeen. Wuxuu leeyahay waxaad helaysaa oo aada arkaysaa dadka aan ilmaha dhalin ee Ilaahay aanu ilmaha siinin aanu ku arsaaqin, in badanoo ka midii inay tegayaan daaraha iyo goobaha lagu xanaaneeyo ubadkaa la soo tuuray. Dabeetana intay dhex maraan bay ilmo ka dooranayaan. Ilmahaasaa dabeetana waxay ku magacaabayaan inuu ilmahoodii yahay oo ayagu ay dhaleen. Waxay dabeetana geynayaan oo ay ku sugayaan markaa asijilaat almadaniya. Asijilaat almadaniya waxaa la yidhaahdaa waa diiwaanka lagu qoro dhacdooyinka iyo xaaladaha madaniga ah ee yacni qofka dhalashadiisa iyo dhimashadiisa iyo guurka iyo furiinka iyo waxyaalihii markaa ka farcamo oo dhan. Family sheetkan yacni lagu qoro markaa qofka iyo dee ubadkiisa iyo halkaasay markaa tegayaan, family sheetkaasay markaa ayay ku soo qorayaan. Halkaasaa markaa ilmo ay dhaleen markaa inuu yahay ayaa markaa laga soo raacinaya. Halkaasaa markaa uu kaadhigi u qaaday, abtirsiidii ku qaaday, wax walba uu ku qaadanaya. Taana markaa waxay ku dhacayaan Ilaahay macsiyadiisii, waxaanay markaa korayaan wixii ugu xumaayee Ilaahay diiday ayay markaa ku dhacayaan, oo ah shay xaaraana inay xalaaleeyaan, shay xalaalana inay xaaraantinimeeyaan.
Liannu nasab aan jirin ayay markaa samaynayaan. Nasabkaa wuxuu ku mudanayaa waxaanu xaq u lahayn, cid waxay xaq u lahayd ayuu markaa ku seejinayaa. Id yukhaalifuuna, waxay khilaafayaan sariixa alqur'aani, qur'aankii caddaabay khilaafayaan aynu aayaadkaynu soo maraynin, wa saxiixa sunna, iyo sunnihii saxiixa ahaa, fii taxriimi tabani wa manci, ee xaaraantinimaynaysay in ilmo aan la dhalin ilmo laga dhigto iyo si uu diiday. Bal inamaa yafcalu, waxay dhaheen waxay samaynayaan haaulaa'i kuwaasi ayaa ashaddu ka daran mimaa kii kaana yafcalu ahluljaahiliya, ahlujaahiligu ay samayn jireen. Lianna ulaa'ika kuwaasi kaanuu waxay ahaayeen yuclinuuna kuwa caddeeya oo muujiya anna haadaa mutaban, inuu yahay ilmahaasi ilmo laga dhigtay, walaysa biwaladin xaqiiqiy, ilmo xaqiiqiya inaanu ahayn. Baynamaa haaulaa'i innaasu kuwaasi yadmisuuna ay markaa tirayaan alxaqiiqa, wayaddacuuna ay sheeganayaan annahu waladun xaqiiqiyun lahum, ilmo xaqiiqiya inuu yahay. Waxa ay leeyihiin culimmadu, weliba waxa ay dadku maanta dadka muslimiinta sheeganaya ay samaynayaan ayaa ka daran wixii ay qoladii jaahiliyaddii hore islaamkaba ka horraysay ay samayn jireen. Tan maanta ayaa ka daran. Oo say uga daran tahay? Waxay leeyihiin qolyaha hore ee ahlu jaahiliga ahaa waxa la kala yaqaanay ilmaha ay dhaleen iyo ilmaha ay ishaleeshiiyeen. Ilmaha ay soo haleeshiiyeen waxa lagu magacaabaya mutabane, oo waa ilmaan ka dhigtaybaa ayay muujinayeen. Oo markaa waxa kala saarnaa ilmaha xaqiiqiga ay u dhaleen iyo ilmaha ay ishaleeshiiyeen ay ilmaha ka dhigteen ayaa markaa kala saarnaa, oo waxay u muujinayeen ilmaha ay ishaleeshiyeen inuu yahay, lakiin ilma xaqiiqi aanu ahayn. Baynamaa kuwa maanta joogaa ay ayagu xaqiiqadii ay masaxayaan, oo intay markaa halkaasun ka soo kaxaysaan ay dabeetana family sheetkii iyo markaa dowladdii hoose iyo wasaaraddii daakhiliga iyo halkii markaa dee dadka axwaashooda markaa lagu qorayay ayay markaa la tegayaan, oo waxay ku qorayaan inuu ilmo xaqiiqi aho ayagu ay dhaleen inuu yahay, isagoon markaa ilmo xaqiiqana aan ahayn. Wa bihaadaakaas ayay yudkhiluuna cala alusra, qoyskii waxay ku soo gelinayaan man laysa minhaa, midaan ka mid ahayn. Fa yukhaalidu, wuxuu dhex gelayaa haada daciy, kaa daciga ah ee markaa la sheeganaya, isaguna sheeganaya, annisaa alajnabiyaat, dumarkii ajnabiga ahaa buu dhex gelayaa, fi lusrati almuddaciyati, usradaas iyo qoyskaa sheeganaya, calaa annahu maxaarimun lahu, inay maxaarimu yihiin buu dhex gelayaa. Wa yumnacu min azawaaji minhunna, inuu guursado ayaa loo diidi calaa asaasi daalika, kaa aasaaskiisa, baynamaa hunna ayagu xalaalun lahu, ay xalaalu yihiin. Wa inamaa yaxrumu caleyhi, waxaa ka xaaraana mukhaalatatuhunna, inuu dhex galo, waalcayshu macahunna, iyo inuu la noolaado, ka maxaarim, siday maxaarim u yihiin oo kale. Waxay leeyihiin culimmadu arrintaa waxay ku samaynayaan dadkaa ilmaha soo qaadanaya ee deetana nasabkoodii ku dhajinaya ee xaqiiqadiina tiraya, usradii iyo qoyskoodii waxay soo dhex gelinayaan qof aan ka mid ahayn. Dabeeta ilmaha la sheeganayo waxa uu dhex gelayaa dumar ajnabiyaada buu dhex gelayaa, hablihii ayuu dhex gelayaa iyo dumarkii reerkan usradan markaa sheeganaysa ee ishaleeshisay dumarkoodii buu dhex gelayaa. Wuxuu dhex gelayaa si ay maxaarim u yihiin, ay walaalihii iyo eedooyinkii habaryarihii u yihiin, isagoo markaa aanay u ahayn. Waxaa loo diidayaa kuwan guursigoodii, isagoo markaa ay u bannaan yihiin oo aan xaaraan aanay ka ahayn. Laakiin shayga ka xaaraantahay waxa weeye dadkan dhexgalkoodan iyo inuu sidii maxaarimtoo kale ula noolaado, taana waa la bannaysanaya, waa la soo dhexgelinaya. Wixii markaa xalaasha u ahaaye inuu guursadona waa laga mancinaya. Wa aydan bisababihi, mar labaad haddana sababtiisa, yuxramu min almiiraasi, dhaxalkii waxaa laga hoojinaya, la seejinaya, mustaxiquhu, midkii mutay. Wayaahudu huwa maala hayrihi bilbaatili, maalkii cidda kale ayuu baatil ku qaadanaya. Wamaa ilaa dalika, iyo kaa wixii markaa raacsan ee min mafaasida, mafaasidoo yaqacu fiihaa ay ku dhacayaan haaulaa'i aljuhaalu alcusaad, kuwaa jaahiliinta ee caasiyiintahay, can suu'i qasdin ay u dhacayaan qasad xun, ow biduuni qasdi ama qasad la'aan. Fayaqacuuna, waxay ku dhacayaan fii qadab illaahi caza wajal, ilahay fii qadab illahi tabaaraka fii qadab illahi tacaala, ilaahay cadhadiisa. Wayastaxiquuna, waxay mudanayaan shadiida ciqaabihi, ciqaabkiisa daran, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Walxaal hum yaxsabuuna, ayagoo malaynaya, annahum yuxsinuuna sunca, inay wax wanaajinayaan. Wallahu tacaala almas-uul, ilaahayna waxa weeye ka la weydiisan an yusadida khudaana, inuu tallaabooyinkeenna ku toosiyo, limaa fiihi mardaatuhu, waxay raalligelintiisu ku sugan tahay. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Waxay leeyihiin markaa ilmaha inta xaqiiqadii la tira reerkaa la soo dhexgeliyo, sababta soo dhexgelintaasaa waxaa dhaxalkii lagu seejinayaa dee ciddii dhaxalkiisa lahayd. Oo masalan ninku markaanu waxba dhalin ee uu ilma soo qaato yidhaahdo anigaa dhalay, inankaasi muxuu ka hor istaagayaa? Dee walaalihii hadduu walaalo leeyahay ama adeeradiisii ama ilmaadeeradiisii casabadiisii dhabta ahayd ayuu dhaxalkii ka hor istaagayaa. Isagiina wuxuu qaadanayaa maal aanu lahayn oo cid kale leedahay buu baatil ku qaadanaya. Mafaasid iyo xumaano fara badan ayaa markaa ka imanaya waxa ay samaynayaan dadka jaahiliintahay, caasiyiintahay. Qasad xumay u samaynayaan. Oo qasad xumadaasi waa maxay? Mararka qaarkood wuxuu doonayaa inuu walaaladii iyo adeeradaa iyo xigtadiisa inuu dhaxalka seejiyo ayuu kan u soo gelinaya, ama qasad la'aanba ayuu u soo gelinaya, isagu ilmahani markaa inuu adeego, inuu ilmo u noqdo ayuunbuu u jeedaa. Marka arrintaana waxay ku dhacayaan Ilaahay cadhadiisa, waxay mudanayaan ciqaab daran maalinta qiyaamaha inay mutaan, iyagoo hadda isleh waxbaa wanaajinaysaan ayay haddana Ilaahay cadhadiisi iyo cuquubadiisiiba ay dadkaasi ay ku dhacayaan. Alwaqf. Marka arrimaha runtii in la kala saaro oo sidaa markaa ay u kala caddaadaan ayaa muhiima. Ilmaha la tuuray in la soo qaado oo la tarbiyadeeyo oo wax la baro arrin waajib ay diintu ila saartay weeye. Laakiin waa in aan ilma laga dhiganinoo si ilmahaagii oo kale aan loola dhaqmin. Weliba haddii ay hooyada ninkaa soo qaaday ilmaha, hadduu ilmahaasi yar yahay oo aanu 2 sano gaadhin, haddii ay hooyadaasi ama inanteedu ay irmaan tahayna, in naaska la jaqsiiya baa wanaagsan. Waayo naas jaqsiintaasi waxay keenaysaa dee inuu dadkan maxram u noqdo. Ilaa waa inagii ridaaca soo marnaye, xaggii nasabkii ku heli maayo, laakiin wuxuu ku helayaa inay dee tani hooyadii noqoto oo hablahan markaa la dhashay iyo dadkan oo dhammi dee edooyin iyo habaryara iyo walaalo xagga nuugmada ah inay u noqdaan oy maxaarim u noqdaan ayaa suurtagala. Markaa taana ha loogu dara ilmaha haddii ilmuhuna yaryu 2 sannadood ka yaryahay, hooyada ama inanteedu ay irmaan tahay ama gabadh kaloo xaasoo dee ninku leeyahay haddii ay jirto, ilmaha in la jaqsiiyo si uu markaa maxaarimtii uga mid noqdo, hadhow markuu weynaadana loo sheego markaa inaanay dhalin, arrin markaas muhiima weeye. Laakiin intaa wixii aan ahayn waxa weeye mafsado iyo dhib weyn ayaa markaa sharci ahaan iyo akhlaaq ahaanba uga imanaysa. Dariska qaybtiisa hore halkaa inugu joogo, wallahu aclam.